يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله. Furuudun fardayaalo ayaa u sugnaaday iyo wa sunanun sunnayaalo wa mubdilaatun waxyaalo buri ayaa u sugnaaday. Fa asbaabuhu asbaabu tayamum tayamumka asbaabtiisa talaasatun saddex weeye. Faqdulmaa'i biyo oo la waayo ayaa loo tayamumaa, walmardu xanuun ayaa loo tayamumaa, walixtiyaaju u baahasho ayaa loo tayamumaa ilayhi ilalmaa'i biyaha oo loo baahdo, licadashi xayawaanin xayawaan ooman uu baahdo, xayawaankaas oo muxtarimin xurmad leh. Wa shuruuduhu shuruudu tayamum tayamumka shardiyaashiisa casharatun 10 weeye. An yakuuna tayamum tayamumka waa inuu ahaado bituraabin carro waa inay ahaato. Wa an yakuuna tayamum tayamumka waa inuu ahaadaa daahiran Daahir waa inay ahaato. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin mustacmalan mid la soo isticmaalay. Wa an laa yuqaaliduhu waa inuu ku dheehin daqiiqun budo iyo naxwu waxa la mid ah. Wa an yaqsiduhu waa inuu u qasdaa hu turaabkii. Wa an yamsaxa waa inuu masaxaa wajhahu wejigiisa wayadayhi labadiisa gacmood bidarbatayni laba dhufasho. Wa an yuziila nijaasata nijaasada waa inuu iska zuuliyaa awalan marka hore. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalaa fi lqiblati qiblada. Wa an yakuuna tayamum tayamumka waa inuu ahaada bacda duquuli lwaqti waqtiga intuu galay gadaasheeda. Wa an yatayamama waa inuu u tayamumtaa likulli fardin salaad kastoo waajib ah. Wa furuuduhu furuudu tayamum tayamumka fardiyaashiisa khamsatun shan weeye. Alawalu kan hore naqlu turaabi carro oo la isku soo raro weeye. Athaani midka labaadna niyatul istixaabati banaysasho oo la niyeysto ee linaxwi salaati salaada iyo waxa la mid ah. Wa maxaluhaa niyada maxalkeedana cinda naqlu turaabi carrada oo la isku soo raro agteeda weeye. Wayajibu waxaa waajiba istidaamatuhaa niyada inay daa'imto ilaa masxi shayin shay masixitaankiisa oo minal wajhi wejiga ka mid ah. Athaani midka labaadna masxul wajhi wejiga oo la masaxo. Alraabicu midka afaraad masxul yadayni gacmaha oo la masaxo waaye macal mirfiqayni suuli amcood oo lala qabo. Alqaamisu midka shanaad atartiibu tartiib weeye bayna almasxatayni labada masxateyn oo lakala tartiibiyo. Wa sunanuhu sunanu tayamumi tayamumka suniyaalkiisa attasmiyatu magaceeda ku bilaabida awaluhu awalu tayamum tayamumka awalkiisa. Watayaamunu midigeysi weeye. Watakfiifu lqubaari boorka oo laiska fududeeyo. Wamubdilaatuhu mubdilaatu tayamum tayamumka waxyaalaha buriya talaasatun saddex weeye. Alawal kan hore maa afdal wuduui weyse waxa buriya ayaa tayamumka buriya. Athaani midka labaadna alriddatu qofkii ridoowa diinta islaamka laabtay nacuudu billah. Athaalisu midka saddexaadna zawaalul cudri cudurka oo zuulo. Magaca Allaan ku bilaabo allihii arraxmaani naxariista ku naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista qaas naxariisanayay. Iqra' aan ku aqrin kitaabii kitaabkayga haadaa kan ayuu yidhi. Alxamdu mahad lilaahi alleh u sugnaatay alladii allahaasoo farada farad yeelay calaynaa anaga dusheena tacallama sharaa'ic alislaam islaamta sharaa'ideeda barashadeeda nagu farad yeelay wa macrifata saxiixi lmucaamalaati mucaamalaadka teeda ansaxaysa barashadeeda nagu farad yeelay iyo wafaasidahaa teeda aan ansaxaynin barashadeeda nagu farad yeelay. Allahaas ayaa mahad iskale ayuu yidhi Sheekh. Litacriifi lxalaali xaaraamta saaritaankeeda iyo walxaraami xaaraamta laga saaro. Wajacala yeelay ma'aala man duul ciribtiisa calima ogaaday daalika arrinkaas wacamala ku dhaqmay bihi cilmigaas alkhuluudu waaritaan fii daari salaami badbaadada daarteeda yeelay inuu ku waaro. Wajacala yeelay masiira man laabashadiisa khilaafuhu khilaafay wacaasuu ku caasiya daaral intiqaami aargoosashada daarteeda. Waashhadu waxaan qiray an laa ilaaha laa macbuuda midda xaq lagu caabudo mawjuuda ma ahaanin ila Allahu alla mooye waxdahu ay munfaridun xaal uu yahay alla mid keligiisa laa shariika la wadaagsi lahu lilah alla uma sugnaanin. Almaa aliya almaani ee nagu galladaysanaa min annacami nimcooyinkiisa nagu galladaysanaa aljisaami ee weynaayeen. Waashhadu waxaan qiray anna Muxamadan nabi Maxamedna cabduhu addoonkiisa inuu yahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa almabcuusu la soo saaray raxmatan xaal uu yahay mid naxariis lilanaami makhluuqa loo soo saaray. Sala Allahu alla u naxariisiyaadiyo wasalama alla ha nabadgeliyo calayhi nabiga dushiisa wacalaa aalihi ehelkiisa naxariisii nabadgelyo dushooda allah yeel wasaxbihi asxaabtiisa Albararati ee baariyaalka ahaa alkiraami ee wanaagsanayay. Wabacdu, intaa gadaasheed, bacda albasmalati.
Fii qadaa'i lxaajaati, kii xaajo gudanaya u fasal yahay. Yustaxabu, waxaa la sunneeyay, liqadaa'i lxaajaati, kii xaajo gudanaya waxaa loo sunneeyay, bawlan, kaadi, oo mise mehe qaa'idan, saxaro, an yalbisa, inuu xirto, naclayhi, labadiisa kabood, wayastura, inuu iska asturo, ra'sahu, madaxiisa, wayuciidu, inuu soo diyaariso, almaa, biyo, aw ilaxjaari, ama dhagaxyaan, wayuqadimu, inuu hormariyo, yasaarahu, bidixdiisa, cinda dukhuuli, galitaanka agteeda, qaa'ilan, xaal uu yahay mid ku qowlayo: Ataxasanu, waxaan isku dayraa, bismillaahi, magaca Alla. Allaahuma, Allahayow, innii aniga acuudu, waxaan kaa magan galaya, bika, adiga, min alkhubuthi, shaydaankiisa labka, iyo walkhabaa'isi, kiisa dhediga. Wayuqadimu, waa inuu hormariyaa, yumnaahu, midigtiisa, cinda alkhuruuji, bixitaanka agteeda, qaa'ilan, xaal uu yahay mid ku qowlayo: Qufraanaka, Ilaah waan ku dambi dhaaf dalban. Alxamdu, mahad, lilaahi, Alle u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, adhaba, tagsiiyey, cana aladaa, wixii dhibay, wacaafaanii, igu caafiyey, camaa baqi, wixii igu haray. Wa anlaa yastaqbila alqiblata, qiblada waa inuusan qaabilan. Wayaxrumu, waxaa xaaraan, fi saraa'i, banaanku inuu fadhiisto, ida intafat shuruudu, shuruudda markay anfowdo, almuqararati, ee sugnaatay. Walaa yatakalamu, mana hadlo, ilaa lidaruuratin, daruuriyana waa atagtamay. Walaa yarfacu, mana koryeelo, thawbahu, maradiisa, dafcatan waaxidatan, hal mar keliya, bal iska daa, shay-an fa shay-an, in yar in yar buu qaadi, xataa yaqruba, ilaa uu kaga dhawaado, min al ardi, ardada. Walaa yanduru, ma fiiriyo, ila samaa'i, samada, walaa ilaa farjihi, farjigiisana ma fiiriyo, walaa ilaa maa kii ma fiiriyo, yakhruju, kasoo baxay, minhu, min alfarji, kasoo baxayna ma fiiriyo. Walaa yabcathu, mana ciyaaro. Wa an yusbila thawbahu, maradiisana ma koryeelo, qabla intisaali, oogmada agteeda. Faslun fil istinjaa, istinjaa uu fasal yahay. Yajibu, waxaa waajib, al istinjaa, istinjaysi, min kulli radbin, shay kastoo qoyan uu ku istinjaysto, oo najisin, nijaasa, khaarijin, kasoo baxay, min alqubuli, xagga hore, aw duburi, xagga dambe, bilmaa'i, biyo ku istinjaysto, aw ilaxjaari, ama dhagaxyaan, oo maa kii yaquumu, u qumahay, maqaamahu, maqaamkiisa, min kulli jaanibin, shay kastoo qalalan, daahir ah, oo qaalican, fujinayo, khayra mutaxarim, kii la xurmeeyey qeyrkiisa aan ahayn. Wal afdalu, si fadli badan, an yastanjiya, inuu ku istinjaysto, bil axjaari, dhagaxyaanta, uma intaa kadib yutbicu, uu raaciyo, bilmaa'i, biyo. Fa idaa araada, hadduu doono, al iqtisaaru, ku gaabsasho, calaa axadihimaa, labadooda ku gaabsado, falmaau, biyo ayaa afdalu, fadli badan.
Faslun, haadaa faslun, kan kii wax kale, alnijaasaatu, nijaasooyinka, talaatun, saddex weeye. Muqalladatu, mid la adkeeye weeye. Mukhafafatu, mid la fududeeye weeye xukunkeeda. Mutawasitatu, mid xukunkeeda dhexaad laga dhigo weeye. Almuqalladatu, tii la adkeeyey, nijaasatu kalbi, eyga nijaasadiisa weeye. Iyo walqansiiri, doofaarka nijaasadiisa weeye. Iyo farci axadihimaa, labadooda wixii ka farcamo iska dhaleen. Walmukhafafatu, tii la fududeeyey, bowlu sabiyi, canuga yaraa kaadidiisa weeye. Alladii, sabigaasoo, lam yadcam, aanan quudan, khayra labani, caano mooyaane, walam yabluq, aanan gaarin, xowleyni, 2 sana. Walmutawasitatu, mutawasitadana, saa'iru nijaasaati, nijaasooyinka wixii ka soo haray weeye. Faslun. Almuqalladatu, tii la adkeeyey, tadhuru, way daahir noqonaysaa, bisabci qasalaat, toddoba jeer dhaqitaankooda, bacda isaalati caynihaa, caynteeda markii la suuliye kadib. Ixdaahunna, toddobadaa mid ka mid ah, bituraabin, carro ayaa lagu dari. Almukhafafatu, tii la fududeeyey, tadhuru, way daahir noqonaysaa, birashil maa'i, biyo oo lagu rusheeyo, calayhaa, dusheeda, maca alqalabati, qaalib noqoshada maceeda lala qabo, wa isaalati caynihaa, caynteeda la suuliye weeye. Walmutawasitatu, mutawasitadana, tanqasimu, way qaybsamaysaa, calaa qismayni, laba qeyb: cayniyatu, mid caynteeda la arkaayo, iyo wa xukmiyatu, mid xukmiye. Alcayniyatu, cayniyadii, allatii, tii weeye, lahaa, ayada, lownu, midib u sugnaaday, wa riixu, ur u sugnaaday, wa dacmu, dhadhan u sugnaaday. Laabudda, waxaa laga maarmaan eh, min isaalati lownihaa, midibkeedii oo la suuliye weeye, wa riixihaa, urteedii oo la suuliye weeye, wa dacmihaa, dhadhankeedii oo la suuliye weeye. Walxukmiyatu, xukmiyadiina, allatii, tii weeye, laa lowna, midib u sugnaanin, walaa riixa, urna u sugnaanin, walaa dacma, dhadhanna uusan u sugnaanin. Lahaa, ayada, yakfiika, waxaa kaa kaafinaysaa, jaryul maa'i, biyo oo lagu dareeriye, calayhaa, dusheeda.
Faslun. Alladii kii yalzamu, ay u waajibaysa, lilmeyti, meytidii u waajibaysa, arbacu khisaalin, afar xaalad wey. Qusluhu, dhaqista ayaa u waajibtaa wey, wa takfiinuhu, kafanin ayaa u waajibto, wasalaatu calayhi, cala lmeyti, meytidii in lagu tukado ayaa u waajibtaa wey, wa dafanuhu, duugis ayaa u waajibta.
Faslun aqalul qusli dhaqista inta u yar tacmiimu badanihi jirkii oo la gaarsiiyo way bilmaa'i biyihii la gaarsiiyo. Wa akmaluhu kaamil ahaanshihiisana an yaqsila waa in la dhaqaa saw-atayhi labadiisa xumeyd. Wa an yuziila waa in la zuuliya alqadra qurunkii min anfi sankii waa in laga zuuliyaa. Wa an yuwadaca waa in la weyseeyaa. Wa an yudlaka waa in la marmariyaa bisidri geedka sidriga la yiraahdo. Wa an yusaba almaau biyihii waa in lagu shubaa calayhi cala almeyti meytida korkeeda lagu shubaa way talaatan saddex jeer. Faslun aqalul kafani kafanta intuu yar thawbu maro weeye yacamuhu qarinayso. Wa akmaluhu kaamil ahaanshihiisana lirajuli ninkii talaatu lafaa'ifa saddex go' weeye. Walilmar'ati haweeneyda qamiisun dirac weeye wa khimaarun masar weeye wa isaalun hoos gunti weeye walifaafataani laba go' weeye. Faslun arkaanu salaatil janaasati salaadii janaasada arkaanteeda sabcatun toddoba weeye. Alawalu midka hore anniyatu niyeysi weeye. Athaaniyu midka labaad arbacatu takbiiraati afar takbiiradood weeye. Athaalithu midka saddexaad alqiyaamu istaag weeye calalqaadiri qofkii awoodo uu istaago weeye. Alraabicu midka afaraad qiraa'atu lfaatixati faatixadii akhrinteeda weeye. Alkhaamisu midka shanaad asalaatu cala nabiyi nabiga kusallintiisa weeye sala allahu calayhi wasalam bacda takbiirati thaani takbiirta labaad gadaasheeda waa lagu saliyo weeye. Asaadisu midka lixaad adducaau lilmeyti meytidii oo loo duceeyo weeye bacda takbiirati thalith takbiirta saddexaad gadaasheeda. Asaabicu midka toddobaad assalaamu salaam noqsid weeye. Faslun aqalu dafani duugista inta u yar xufratun god wey taktumu qarinayso. Xufratun god wey taktumu qarinayso raa'ixatuhu meydka shiirtiisa. Wa taxrusu ka ilaalinayso min asabaaxi duwaagtii. Wa akmaluhu kaamil ahaanshihiisana meesha ugu kaamilsan qaamatan istaag wey wa bastatan farfidin wey. Wayudacu in la dejiyo weye qadahu dhabankiisa cala turaabi carrada in la dhigo wey. Wayajib waxaa waajibay tawjiihi in loo jiheeyo ila alqiblati qibladii in loo.
Faslun haadaa kan waa kii wax kala saarayay. Min calaamaati liimaani iimaanka calaamadooyinkiisa waxaa ka mid ah alyaqiinu yaqiinta iyo watasdiiqu rumayn. Jaa waxaa yimid fi lxadiisi xadiis ayaa yimid. Can nabiyi nabiga xaggiisa ayuu ka yimid. Can nabiyi nabiga xaggiisa ayuu ka yimid sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga wuxuu yidhi idaa araada allahu ninkuu alla la doono bihi cabdii addoonkii alla uu la doono khayra khayr uu la doono salaka wuxuu geliyaa fii qalbi qalbigiisa alyaqiina yaqiinta iyo watasdiiqu rumayn. Idaa araada allahu ninkii alla uu la doono bihi cabdii addoonkii alla uu la doono shara shar uu la doono salaka wuxuu geliyaa fii qalbi qalbigiisa arriibata shaki. Muminiin amiir muminiin waxaa laga wariyey Cumar ibnu Khadaab ahaa baynamaa waqti naxnu aynu nahay juluusu kuwa fadhiya cinda rasuulillahi rasuulka agtiisa daata yowmin maalin maalmaha ka mid ah id dalaca waxaa soo dhashay calaynaa dusheena rajulan nin shadiidu bayaadi thiyaabi dharkiisa cadaantiisa ay daran tahay shadiidu sawaadi shacri tintiisa madowgeeda ay daran tahay laa yuraa uuna ka muuqanin caleyhi dushiisa asaru safari safarka raadkiisa uuna ka muuqanin walaa yacrifu aana garanaynin minaa mid annaga naga mid ah axadun axad midkeena ina aana garanaynin xataa jalasa uu fariistay ila nabiya nabiga agtiisa fa asada wuu dejiyey rukbatayhi labadiisa low ilaa rukbatayhi nabiga labadiisa low wawadaca wuu dejiyey kafayhi gacmihiisa calaa faqadayhi nabiga labadiisa bowdiyood. Wa qaala wuxuu yidhi yaa Maxamedan Maxamedow aqbirnii iiga waran canil islaami islaamnimada iiga waran. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam al islaamu islaamnimadii an tashhada waa inaad qirtaa alla ilaah alla kale inuusan jirin ila allahu alla mooyeene wa anna Maxameda nabillaahi Maxamedna rasuulullahi rasuulka ilaahay inuu yahay waa inaad qirtaa. Wa tuqiimo salaada salaadana waa in la oogaa. Wa tutiya sakaata sakadana waa in la dhiibaa. Wa tusooma ramalaana bisha ramalaana waa in la soomaa. Wa tuxaju lbeyti beytkana waa in loo xajiya ana sadaaxa ilayhi sabiilan wadadaa ninkii awooda. Qaala wuxuu yidhi sadaqta run ayaad sheegtay.
Faslun haadaa faasilun kankii wax kala saaraya wey. Shuruudu salaati salaada shuruudyaalkeeda thamaaniyatun waa sideed. Tahaaratu alxadathayni labada xadath oo laga dahaar qaato ayaa la shardiyaa. Wadahaarati cani nijaasi nijaasada laga dahaar qaato fi thawbi maradi iyo walbadani jirka iyo walmakaan makaanka aad ku tukanaysa ayaa la shardiyaa. Wa sitri alcawrati cawrada asturitaankeeda ayaa la shardiyaa. Wa istiqbaali alqiblati qiblada in la qaabilo ayaa la shardiyaa. Wa dukhuulul waqti waqtiga gelitaankiisa ayaa la shardiyaa. Walcilmu ogaal ayaa la shardiyaa. Bifaradiyatihaa inay farad tahay salaada waa inaad ogtahay. Walaa yactaqid waa inaan ictiqaadin fardan waajib oo min furuudihaa salaada waajibaadkeeda ka mid ah sunnatun sunno waa inaan ictiqaadinin. Wajtinaabu ka dheeraansho waay Almubdilaatu waxyaalaha salaada buriyo. Al axdaathu xadasooyinki isnaani laba wey. Al asqaru mid yar iyo wal akbaru mid weyn. Fal asqaru kii yaraa maa awjabal wuduu weyse wixii waajibiyo. Wal akbaru kii weynaana maa awjabal quslu qabeys wixii waajibiyo.
Intaqada wuduu'u kii weysada ka burto, xaruma maxaa ka xaaraana caleyhi dushiisa arbacatu ashyaa afar shay. Asalaatu salaada ayaa ka xaaraana, wadawaafu dawaafka ayaa ka xaaraana, wamasxu masxa kitaabka taabashadiisa ayaa ka xaaraana, waxamluhu xambaaridiisa ayaa ka xaaraana, wayaxrumu maxaa ka xaaraana cala aljunubi kii janaabada qaba sittatu ashyaa lix shay ayaa ka xaaraana. Asalaatu salaada ayaa ka xaaraana, wadawaafu dawaafka ayaa ka xaaraana, wamasxu masxa kitaabka taabashadiisa ayaa ka xaaraana, waxamluhu xambaaridiisa, walubthu ku nagaasho filmasjidi masjidka ku yaala wa qiraa'atu alqur'aani qur'aanka akhriska ayaa ku xaaraan. Wayaxrumu maxaa ka xaaraan bilxaa'idi tii xaydka qabtay casharatu ashyaa 10 shay ayaa ka xaaraan. Asalaatu salaada ayaa ka xaaraan, wadawaafu dawaafka ayaa ka xaaraan, wamasxu masxa kitaabka taabashadiisa ayaa ka xaaraan, walubthu ku nagaasho ayaa ka xaaraan filmasjidi masjidka dhex marto, wa qiraa'atu alqur'aan qur'aanka akhriska ayaa ka xaaraan, wasawmu soonka ayaa ka xaaraan, wadawaafu furitaanka ayaa ka xaaraan, walmuruuru maritaan masjidka uu maro min khaafin hadduu ka cabsani bilcufwi inuu ku nagaado, walistimtaacu ku raaxaysi ayaa ka xaaraan bian yasjuda xudunta jilbaha xudun. Faslun asbaabu.
Alla uu la doono bihi mankaba khayran khayr uu la doono yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fidiini diinta ayuu fahansiiyaa. Bismillaah magaca Alla ayaan ku bilaabayaa. Allihii arraxmaani naxariista kuu naxariisanay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaan kuu naxariisanay. Alxamdu mahad lilaahi alla ay u sugnaatay rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigooda ahaa. Wabihi nastaciin alla ayaa kaalmo weydiisanaynaa calaa amuuri dunyaa adduunyada amuurteeda iyo widiini diinta umuurteeda. Wasala Allahu ilaah u naxariis yeelay, wasalama calaa nabad yeelay calaa sayidina sayidkeena dushiisa Maxamedin Maxamed ahaa khaatami nabiy labada lagu khatamay, wa ehli ehelkiisa Allah u naxariis yeelay ajmaciina dhammaantooda, wa saxbihi asxaabtiisa Allah u naxariis yeelay ajmaciina dhammaantooda. Walaa xawla xowlad malihi, walaa xawla xeelad malihi, walaa quwata awood malihi ilaa billaah alla kaalmadiisa mooyaane. Allihii alcaliy ee sarreeyey, allihii alcadiim ee weynaa.
تم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60، وسبعة أولادهم فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم. قاسم عبد الله وهو طيب وطاهر بديم ذا يلقب. أتاه إبراهيم من سرية فأمه مارية قبطية، وغير إبراهيم من خديجة هم ستة فخذ بهم وليجا. أربعة من الإناث تذكر رضوان رب للجميع يذكر. قاسم أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها. أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها.
Haadaa faasilun kankii wax kala saaro weeye. Tabdulu salaadi salaada ayaa buraysaa biarbaci cashara khaslatin 14 xaaladood ayay salaad ku buraysaa. Bilxadasi xadas neef ayay ku buraysaa iyo wixii ka soo baxa. Wa biwuquuci nijaasati nijaaso kusoo dhicitaankeeda ayay ku buraysaa in lam tulqa hadaanan la tuurin xaala xaaladaasi. Min gayri xamli xambaarid la'aan ayay ku buraysaa. Wankishaafi alcawrati cawrad fayitaankeeda ayay ku buraysaa in lam tustar haddaanan la asturin salaadaasi ay buraysaa. Wanutqi hadal ayay ku buraysaa bixarfeyni hadal laba xaraf lagu hadlo ow masamee xarfin hal xaraf lagu hadlo mufhimin oo la fahmaayo camdan kas uu yeelaayo. Wa bilmufdiri waxyaalihii afurinaayo camdan xaalu kas uu yeelaayo iyo wal akli lkathiir cuntadii faraha badneed naasiyan xaalu hilmaansan yahay. Wa halaathata xarakaatin saddex dhaqdhaqaaq ayay ku buraysaa salaada mutawaaliyaatin oo xiriirsan walow sahwan hilmaanba Allah ka yeelee. Walwadfatu boodboodida ayay ku buraysaa alfaaxishatu foolxumida badneed. Waldarbatu ku dhufasho ayay ku buraysaa almufdirati xad-dhaafkeed. Wa ziyaadatu rukni rukni ziyaaditaankiisa ayay ku buraysaa oo ficliyan ficil loo nisbeeyey camdan xaalu kas u yeelaayo. Wa taqadumu kala hormarid cala alimaami imaamka ma'muumka uu kala hormaro ayay ku buraysaa biruknayni laba rukni.
تسع نسوة وفاة مصطفى خيرنا فاخترنا نبي مقتفى. عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة.
هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضي.
والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. الحمد لله القديم الأول آخر الباقي بلا تحول. والصلاة والسلام سرمدا على النبي غير من قد وحدا وآله وصحبه واتبع سبيل دين الحق غير مبتدع. بعد، فاعلم بالوجوب المعرفة من واجب لله عشان الصفة. الله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني واحد وحي قادر مريد عالم بكل شيء، سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، قدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر جائز بفضله وعدله.
Niyadii qasdu shayin shay loo qasto muqtarina lala xiriiray bificlihi samaynteeda. Wa maxaluhaa niyada booskay dhigan tahay alqalbu qalbiga wey. Watalafudu ku dhawaaqitaan bihaa niyada lagu dhawaaqo sunnatu sunno wey. Wa waqtihaa niyada waqtigeeda cinda gusli alawal juzi min alwajhi wejiga dhaqitaankiisa qayb ka mid ah awalkiisa agtiisa waay. Watartiibu tartiibka lagu sheegay wa anlaa yuqadim waa inaysan hormarin cudwin xubin calaa cudwin xubin kale.
فصل، هذا فاصل kan kii wax kala saara waay. شروط الوضوء weysada shuruudeed 10 10 wey. الإسلام islaamnimo ayaa la shardiyaa, iyo والتمييز wax kala soocitaan ayaa la shardiyaa, والنقاء daahirnaan عن الحيض xaydka oo la daahirnaado, iyo والنفاس dhiigga dhalmada, وعما shay يمنع reebay وصول الماء biyaha gaaritaankooda إلى البشرة jirka, وألا يكون waa inaysan ahaanin على عضو xubin ما يغير الماء biyaha wax doorinayo. والعلم ogaal ayaa la shardiyaa بفرضيته faradnimada, وألا يعتقد waa inuusan caqiideyn فرضا farad oo من فروضه weysada ka mid ah سنة sunno. والماء biyihii ظهور wuu daahirayaa, ودخول الوقت waqti waa inuu galaa, والموالاة xiriirin لدائم الحدث kii xadaskiisa daa'imka.
فصل، هذا فاصل kan kii wax kala saara. الماء biyihii قليلا kuwa yar wey, وكثير kuwa badan wey. القليل kuwii yaraayeen ما دون القلتين qulatayn wax kasii yar wey. والكثير kuwii badnaayeen ما دون القلتين 200 litir فأكثر iyo wax kasii badan. القليل kuwii yaraayeen لا يتنجس way ku najaasoobayaan بوقوع النجاسة najaaso ku dhicitaankeeda ay ku najaasoobayaan فيه في الماء biyaha dhexdooda ay ku dhacdo لئن لم يتغير doorsoomin. الماء biyihii قليلا badnaayeen لا يتنجس ma najaasoobayaan إلا إذا goorta تغير ay isbedel طعمه dhadhankooda أو لونه midabkooda أو ريحه urtooda. فصل، هذا فاصل kan ku wax kala saaro waay. موجبات الغسل waxyaalaha qabeyska waajibiyo ستة lix wey. علاج الحشفة في الفرج lagu cilaajiyo ayaa qabeys waajiba. والخروج المني mani soo baxda ayaa qabeys waajiba. والحيض dhiigga caadada gabadha markuu ka go'o ayaa qabeys waajiba. والنفاسة dhiig umulaadka ayaa qabeys waajiba.